Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo cagta saartay xaalad adag oo siyaasadeed kadib markii xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee ka tirsan golayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ay soo saareen war loo dhan yahay ku sheegayaan in laga fogaado arrimaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamsana waxa ay xalay habeen hore fadhiyeen shirar aan loo kala kicin oo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub. Jubbaland cusub ayaa lagu dhisayaa. Hawiyuhu say u arkaan ayadoo Puntland iyo Jubbaland Daaroodku haysteen in laba maamul oo kale loogu daro ay afar noqoto maamulo Daarood, Hawiinoo ay laba joogaan, say u arkaan? Ilaa 800 oo dhaliyo Soomaaliya ayaa waxay ku xiran yihiin xabsiyada kala duwan ee dalka Maali, kuwaasoo la xiray muddo fog, ilaa 2000 ayay iska xiran yihiin. Dalka Maalina waxaa weeye waa meel la galo oo aan laga bixin, qofka lagu xidho lama sii daayo, sidii loogu xidho wey. Sheekooyin kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah tahriibkii dhalinyar Soomaaliyeed ayaa sii siyaaday sanadkii lasoo dhaafay, ayadoo la sameeyey shabaakado isku xidhan oo ilaa Muqdisho ilaa Liibiya ah, kuwaasi oo dhallinyarada ka macaasha lacag kumanaan kun oo dollar ah. Tusaale ahaan, qofka waxaa lagula heshiinayaa ilaa 14,000 oo dollar. Marka uu taga Liibiyana waxaa laga qaadayaa 6,000 ilaa 5,500 oo dollar markii la geeyo meesha doomaha laga saarayo. Waxaa la sheegay in kiiskaani ay ku lug leeyihiin dad siyaasiyiin oo Soomaali ah oo lacag badan ka sameeya. Arrimaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah Donald Trump oo qacdii ugu weyneed ay ka yeertay oo uu ku dumay aqalkii oo malaaq kadib markii Nobel Peace Prize-ka uu muddo naawilayay uu raajicinayay la siiyey haweenayda mucaaradka ee dalka Venezuela. Donald Trump oo goor dambe hadlana waxa uu bogaadiyey gabadhaa la siiyey inuu tahay gabar aad u mudan. Arrimaha kale ee xiisaha leh ee xasaasiga ah waxa ugu waaweyn social media ayaa waxaa qabsatay haweeney la sheegay inay ka degtay dalka Maraykanka iyadoo uu wadato baasaboor u eg baasaboor sax ah oo la Troson. Baasaboorka Troson ayaa la yidhi waa baasaboor caadi u egyahay, laakiin dal jira ma aha. Haweeneyda ayaa la sheegay, ruy been waxay tahay lama yaqaane, oy warbaahin soo tabinaysaa ee social mediaha in lagu xiray garoonka diyaaradaha JFK ee dalka Maraykanka. Halkaa markii lagu xiray 4 saac kadib ayaa la yidhi haweeneydaasi waaba laga waayo meeshii lagu xiray, waa la waayeba. Waxyaabaha yaab kala wey, mucjisooyinka yaab kala wey. Ha Wadaahir Calasow oo in la dabaysha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ku xirow Sirdoon TV.